Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa dawooyin gaadhsiiya xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool oo ay ka midka yihiin deegaanada Adhi Cadeeye, Goori, Guumays, Lafweyn iyo Xudun. Waxaana intii isuduwuhu ku guda jiray socdaalkaasi uu ka xog waraystay mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka, iyagoona uga mahad celiyey daawooyinka ay gaadhsiiyeen wasaaraddu.
Saaka waxaa nagu soo booqday xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Adhi Cadeeye isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Safarka isku duwaha oo daarnaa waxa weeyaan, maadaama xilli abaareed lagu jiro.
Haddeer waxay noo keeneen dawada tan halkan taale bay nagu wareejiyeen. Saan filayo iyadoo xarun kastoo ay marayaan dawo ay u wadaan oo geynayaan. Isuduwaha waxaan leenahay maaha markii.
Waxaanu nahay MCH-ka Guumeys. Wareejiyeen, maasha Allah, dawooyin fiican oo tayo leh bay nagu soo wareejiyeen, aadna aan u baahan, aadna ugu baahannahay maadaama ay meeshani ay tahay.
Anoo ku hadlaya magaca in-charge-ka MCH-ka, Cabdicasiis Axmed Ismaaciila.
Faraxsannahay booqashada isuduwuhunu soo booqday iyo deeqda dawada ah ee naloo keenayba. Aada iyo aad baanu ugu farxnay, waanu u baahnayn.
Socdaalkan uu nagu yimi isuduwaha caafimaadka gobolka Sool MCH-ka Xudun ee degmada Xudun, run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Socdaalkiisa ugu horreeyey maadaama uu nagu soo booqday, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Anigoo ah xiriiriyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sool, waxaan ka tirsanahay oon maanta aan ka mid ahay wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif. Waxaan kormeeraynaa ama aan
Runaantii waa uun safarkii uun iskuduwaha ku mareeyey deegaanada gobolka Sool ee xarumaheeda caafimaadka ah, isagoo u kuulgalay xaaladda caafimaad, maadaama xilli adag lagu jiro, xilli abaareedka ah. Halkaas uu xarun walba guddoonsiinayay baahiyaha ay u baahnaayeen markaasi emergency-ga, dawooyin u baahan markaa ee deegaanka aada loogu baahnaa maantana dee.
Shaqadan wadnaa waxa weeye in la helo caafimaad dhammaystiran oo meel walba gaadha. Shaqadaasaa lagu shaqaynayaa, bilanteena waa taa caafimaad taysan oo dad.
Sidoo kale isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay ayaa ka hadlay daawadan ay gaadhsiiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool, xilli weliba ay jirto biyo la-aan iyo abaar baahsan oo ka jirta guud ahaan gobolka Sool.
Kasoo bilownay degmada Adhi Cadeeye, waxaan kusoo xejinay meesha la yidhahdo Yagoori, waxaanu kusoo xejinay Guumeys, waxaanu ugu soo xigtay Lafaweyne, waxaanu ugu soo dambeynay oo aanu hadda oo ay casar tahay aanu joognaa degmada Xudun. Runtii waxaanu soo gaarsiinay deeq dawo ah. Safarka iyaguna wuxuu daaranaa xogagaal noqosho, u kuurgelid baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Xaqiiqatan degmada iyo waa waqti kulul baynu ku jirnaa, waa xilli abaareed, roobkii baynu sugaynaa, Ilaahay baynu deeqdiisa ka raja.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.